Magaalada Garowe ayaa maanta lagu qabtay madal lagu soo bandhigayay agabka waxbarashada. Kulanka waxaa kasoo qayb galay ardada wax ka barata iskoolada iyo jaamacaadka ku yaala magaalada Garowe. Madasha waxaa soo abaabulay Amal Bank, waxaana goobta joogay shirkadaha ganacsiga agabka waxbarashada. Amal Bank oo ka duuleysa haqabtirka baahiyaha ardadu u qabaan agabka waxbarashada, siiba kombiyuutarka, waxay u sameysay ardada inay kasii bixiso lacagta, ardayduna si yaryar hadhow iyagoo ay isaga bixiyaan. Waana fursad cusub oo ay hadda keentay Amal Bank. Hadalka ugu horeynba qaatay oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay madaxa Salaam Bank, Sayid Maxamed Cabdulle.
Waxaan markaa ardada maanta halkan uga faaidaysanaya fursaddan inaad aqoonta, anigu hadda industry perspective baan kala hadlayaa, meelihii shaqada usoo doonan lahaydeen baan matalaynaa, interviewdaan qaadnaa, waxaan aragnaa marka gapka meesha ku jiro. Fursadda waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto, ardayna uga faa'iideeyo, in ay ardayga markuu ku soo hor fadhiisto qofka imtixaanka gelaya ee kelmadda u horreysa markuu yidhaahdo oo laba kelmad la isweydiiyo, waxaanu garannaa labada dariiqo wax kusoo bartay. Marka haddii aad tahay arday maskax ballaaran oo akhriyey oo aaladdan maanta, agabkan maanta lagu siiyey, aaladdan lasku kaaxiray ka faa'iidaysatana, hadda ogow beri ka maal markaa industryga timaadida ama timaadida meelaha shaqada laga dalbado, markaasaad ogaanaysaa faa'iidada ka faa'iidaysatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala Garowe.
Waxaan rajeynayaa inaysan mudnayn keliya ammaan, laakiin ay heli doonto insha Allah ajar, maadaama arday badan oo Soomaaliyeed ay ku dhiirigelisay inay waxbarashadooda sii wataan. Barnaamijkan faa'iidadiisa waxaa dareemi kara ardayga habeen kasta waalidkiisa weydiiya inuu laptop u gado, laakiin waalidkuusan awood u lahayn in lacagta hal mar wada bixiyo. Waxaa kaloo dareemi kara macalinka maalin kasta assignmentiga dira oo ardayga ku yidhaahdo, "Anigu awood uma lihi inaa manaha laptop helo." Waxaa weeye waxaa kaloo daree
Ugu dambeynna kulanka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee dowladda.
Amal Bank waxaan odhan karaa wuxuu u dhigmaa bangiyada waaweyn ee adduunka, Citibank, Bank of America, HSBC miyaa la odhan jiray kii London ku yaalay, Barclays Bank. Bangiyada waaweyn ee caalamka buu u dhigmaa baan leeyahay maanta. Xaqiiqdii waa sidaas. Marka bankan aan Amal oo bank Waddani ah, runtii fursado kala duwan oo fara badanna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed siiyey, gaar ahaanna bahda waxbarashada siiyey, horena u siiyey, maantana markhaanti aan ka nahay, berrina siin doona. Aad iyo aad baan bangiga runtii ammaan iyo bogaadin ugu soo jeedinaya. Amal Bank dabcan wuxuu qaatay fursad uu ku tayeynayo waxbarashada. Waxbarashadii baynu tayeynaynaa, soo ma? Waxbarashadii qayb ka mida in la tayeeyo, technolojiyada lagu tayeeyo, runtii waa qayb ka mid ah ujeeddada aynu waxbarashada ka leenahay. Waxaan halkan rabaa inaan xoojiyo dabcan hadalkii wasiir hore, Wasiir Sayid. Hadalkiisu wuxuu ahaa, sideedaba horta macallinku instructor, ardayga waxa uu tusaa, waxbuu tusaa tusaale keliya, waa instructor, waxbuu bixinayaa keliya. Laakiin qofka la rabo inuu isagu wax badan badsado, inuu research galo, inuu baadhitaan fara badan raadiyo oo aanu ku koobnaan weeye macnuhu inta macallinku u dhigay waa ardayga.
Casiis Ciise Siciid, Horn Cable TV, magaalada Garowe.